Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu waaweyn daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo degmooyinka gobolka Banaadir ka sameeyey howlgallo ka dhan ah kooxaha dilalka qorsheysan ka geysto, xilli maalmihii tegay caasimadda Muqdisho ay martigelisay dilal loo geysanayay haldoorkii caasimadda Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro Jenaraal Doodisho oo ku dhawaaqay duulaan ka dhan Al-Shabaab xilli uu gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xoogaa ayaan kaga helnaa saaxiib yaal ajandihiisa weerarkaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo faahfaahin laga helayo waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale maamulka Somaliland oo Qaramadii Midoobay ka dalbatay inaan dowladda federaalk Soomaaliya loo marsiin deeqaha gargaarka ah ee deegaanada maamulkaasi loogu deeqay. Maxay tahay ajanduhusi? Muuse Biixi Cabdi oo olole ka dhan ah Muqdishoba ka wada Washington DC waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ajandaha qorshihiisa ku aadan iyo taageerada Qatar ee Rooble kala dhacsiinayo dhigiisa wasiirka gaashaandhigga dowladda Qatar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Iyo qoystii ugu dambeysay ee Qatar ka muujinayso taageeradii u muujiso Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kuusoo gaaraan. Dad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtada noogu reeb daawad, waa inoo muhiim. Aan ku bilaawno. Qaar ka mid ah isgoosyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa howlgallo wadajir ahi ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Weliyo Cadde iyo ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa si gaar ah loogu fuliyey wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo meelo ka mid ah degmada Hodan, sida isgooska Shaqaalaha, Howlwadaag, Jidmareexaan, Carwo Iidka, Balaagsi iyo isgooska Bakaaraha. Howlgalkan ayay ciidamada ku baarayeen gaadiidka noociisa kala duwan ee wadooyinka isticmaalaya guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedka howlgalku yahay amni xaqiijinta, maadaama la gudageli doono bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo kooban qura ay naga xigaan. Taliyaha saldhigga booliiska Howlwadaag Najiib Cabdi Abiib oo howlgalka faahfaahinayay ayaa sheegay in howlgalka ay uga hortageen burcadda hubeysan ee dadka dhaca u geysanaya, xaqiijiya amniga caasimadda, islamarkaana habeen iyo maalin ay howlgallo sii wadi doonaan. Taliyaha ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay sii laba jibaarayaan, isagoo shacabka ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Howlgalka ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ay ka sameeyeen Muqdisho ayaa daba socday kadib cabasho bilihii lasoo dhaafay ee kasoo yeertay shacabka, taasoo la xiriirtay kooxo hubeysan oo dhac u geysanayo mararka qaar dadkana dilayo, xilli saacadihii tagay Muqdisho lagu dilay ilaa afar ruux, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga jawaabaysa howlgal ee dhowaan ay qaaday kuna xaqiijinaysa amniga. Howlgalkan ayaa xilli maalin ah la sameeyey xil looga baranayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed in howlgalladan ceenkaani oo kale ah sameeyaan waqtiyada habeenkii ah, balse maalin cad iyo isgoysyadaas howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen iyo xaafado badan oo dhaca degmada Hodan, gaar ahaan Balaagsi, Carwo Iidka iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha. Carwo Iidka ayaa habeenka hor lagu dilay wiil caan ka ahaa baraha bulshada lagu magacaabi jiray Cabdinuur Balaag, kaasoo kooxo hubeysan ay ku dileen, iyadoo lagu sheegay in kadib markii ay ka dhaceen taleefankiisa ayna weydiisteen lambarka sirta ah ee akoonkiisa bangiga, kadibna oo ka dhaga adeegay rasaas ayayna ooda ugu qaadeen. Taa ayaana sababtay in ugu dambeyntii u geeriyooday isagoo dhaawiciisa lala cararay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer, balse ugu dambeyntii halkaasi ayuu ku geeriyooday. Allah u naxariiste. Maalin ka hor ayaa lagu soo aasay qabuuraha Muqdisho oo ku yaalo degmada Howlwadaag, aan idhaahdee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalese dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogyaal ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka uu khasaare Dhaawac ah ka soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka, hase yeeshee xaaladda degmada ay maanta tahay mid degan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerarada Al-Shabaab kusoo qoreen, islamarkaana dagaal ay la galeen ay khasaaro ku gaarsiiyeenba, walow faahfaahin intaasi ka dheeraad ah aan laga helin dagaalka. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weeraro kusoo qaada dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambayaalka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa share alexa qaybta hoose aragtaan ugu reeb. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiiru duulaha gaashaandhigga Khaalid bin Maxamuud Al Atanya. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya ee Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu mahad celiyey martiqaadka iyo soo dhoweynta maamulka sare loo sameeyey dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana sifa 5-tii sane lasoo dhaafayba ay taageeraysay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ka ololihiisu kambeynku ay qarash aada u fara badan oo kaga baxay, wayna garab carbinayeen, waxayna ku taageerayeenba inuu ku guuleysto doorashada Soomaaliya. Si kasta haatee, taa ayaa kuusii muujin karto in curdufkii Qatar iyo taageeradiis Abiy ay yidhaahdee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo weli ay sii jirto. Halka dhinaca kalese, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kuusimihiisa magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa xarunta guud ee Qaramada Midoobey kulan ballaaran kula qaatay mid ka mid ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kulankan ayaa ka mid ahaa albaabadu xirnaa oo ay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey kula afagureen muhiimadda oo ku saabsan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Keed Maxmuud oo kulankan faahfaahinayay ayaa sheegay inay ka wada hadleen qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Qaramada Midoobey kaalmooyinkeeda ay bixiso si toosa u siin lahayd Somaliland iyadoo aan cidna loo soo marin. Wasiirka oo intaas sii watay hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay horumarinta beeraha kalluumeysiga, dhibaatooyinka abaaraha soo noqday iyo sidii biyaha roobka ah ee daa ay uga naqan lahaayeen aynu biyo xireenno badan ugu sameysan lahaayeen dalkeena. Marka waanu isla qaadanay fikradahaasi, waxaanu shirkaasi noqday mid guul noogu soo dhammaaday, waana guul kale oo Somaliland usoo hoyatay. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Washington DC ay kasii wadaan doonaan howlihiisa shaqo ay halkaa u joogaan, iyadoo maalintii toddobaad uu ku sugan yahay dalka Mareykanka Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland. Si kasta haatee, Muuse ayaa ajandooyin ka dhan ah Soomaaliya inteeda kale halkaasi ka wada, balse qorshe taa ka duwan ayuu Mareykanka uu ka daleeyahay oo ku aadan duulaankiisa ku aadan ka hortagista xiriirka wanaagsan ee China la yeelanayso Horn of Africa. Dhinaca kale se saaxiibayaal, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha iyo safarkiisa waxaa ku wehelinayay taliyaha guutada afraad qeybta 27aad Jenaraal Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale, waxaana ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada, isagoo ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu ku dhiirigeliyey ciidamada in loo adeegsado qaranka lagana difaaco cid kasta oo wax u dhimaysa oo ay ugu horeyso Al-Shabaab. Maalmaha soo socda ayaa saraakiishu sii joogi doonaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay halkaasi kulamo laga hadlayo sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmadaasi la yeelan doonaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda. Si kasta haatee, taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho iyo Jenaraal Sani Cabdulle ayaa safarka ku welinaya hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen. Kulanku kusoo gaaray Beledweyne tan iyo doorashadiisa markii ugu horeysay ayaana ku welinayeen daawadayaal. Si kasta haatee, xaaladdu taa way kasii duwan tahay oo markaan waxay ku dhawaaqeen duulaan ka dhan ah Al-Shabaab iyo sida halkaas loogu qaadi lahaa. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdilsaciid Muuse Cali oo ka qaybgalayay meertada 48aad ee shirka wasiirada ee arrimaha dibadda dalalka ku boobay ururka iskaashiga Islaamka ayaa kulan duceedyo la qaatay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Mundai Wanji. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga iyo wax wada qaybsiga U dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiyadda Shiinaha iyo sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini'aadanka, horumarinta ganacsiga, kalluumeysiga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Wasiir Cabdisaciid ayaa la wadaagay dhigiisa Shiinaha tacsida ku aadan dhibanayaashii ay waxyeeladu ka soo gaartay diyaaraddii ku burburtay dalka Shiinaha, isagoo sidoo kale ugu mahad celiyey dowladda Shiinaha doorkii ay ka qaadatay gurmadka loo fidiyey shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu sameeyeen. Si kastaba, labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay kamiro dhalinta xiriirka soo jireenka ah ee ku qotoma ixtiraamka madaxbannaanida dhuleed, siyaasadeed, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiyadda Shiinaha, waxayna ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan xoojinta ilaalinta xeerarka iyo mabaadi'da caalamiga. Si kastaba haatee, Shiinaha ayaa dhowaan dowladda Federaalka Soomaaliya ku wareejisay gaadiid dagaal oo casri ah, kuwaas ugu talagaleen in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ku sugan amniga guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan sidoo kale kula dagaalamaan kooxaha falalka amni darrada ka geysto guud ahaanba Soomaaliya. Guud ahaan soo intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaran. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaasi, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, inoo muhiim. Mahadsanid daawada, nabadgelyo.